Inta qiimaha badan adduunkan horta sidiisaba wararka caalamku waa waxyaalaha ugu shaqada badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr arrimood oo macluumaada oo hordhaca. Horta xabad joojinaya lagu dhawaaqay, waana sidaynu awalba filanay. Runtiina dad aad u badan oo Soomaaliyeed waxay moodayeen in Maraykanku dagaalka u gelayo. Dagaalka Maraykanka ma gelayo. Sababtoo aan u lahaana wax kale maaha, waa base-ka Trump uu dhisay ee isagu uu dalka Maraykanka dhisay, waxaana ka dhici lahaa kacdoon haddii Maraykanku dagaalka geli lahaa. Waxaan rabaa markaa in ka dabageeyo saddex warbixinood oo saddexdu cajiibkooda leh oo runtii tarjumaya siyaasadda dhabta ah ee dunidu maanta ay qaaday iyo shirqooladii ay wadeen xisbiyada liberaalka ah ee dalalka reer galbeedku in ay fashilantay, oo Ingiriiska xitaa riixayay saacadii ugu dambeeyey dagaalka una sacabtumayey in markaasi jilbaha dhulka loogu dhuftay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xabad joojin rasmiya ay noqotay mid markaasi lagu dhawaaqay, inkastoo saacadaha xabad joojinta aynu ka wada hadli doonno, welina ay jiraan haddeerto aan hadlanno waxaa jira weeraro iyo weerar celis ku kala soconaya Talaabiib iyo Tehraan. Taa macnaheedu waxa weeye xabad joojinta inay hirgasho iyo in lagu heshiiyo waa kala labo. Waad la socotaan dadkeenan ilbaxa ee nagu xidhan wararka ku xidhan, waad kala taqaanin. Macnaha waxa weeye saacaday bilaabanaysaa jirta, tig tig tig, weli lama gaadhin. Intaas waa la kala goosanaya, waana saacadaha xabaddu ugu kulushahay. Nin walbana waa marka uu doonayo inuu fariimaha ugu adag uu diro. Militariga Israa'iil waxay direen goor sii horeysay in dadku ay ka cararaan goobaha militariga Tehraan. Militariga Iiraanna waxay direen in ay dadku ay ka cararaan isla markaana ay baneeyaan magaalada Talabiib. Waa saacadaha waxaa la yidhahdaa maxay, waxaa la yidhahdaa saacadaha ugu adag ee markaasi qof walba uu doonayo in uu muujiyo inaan dagaalka lagaga adkaanin. Haddaba madaxweyne Donald Trump marka u horeysa hadalkiisa ayaan rabaa in aan idiin sheego iyo weliba sida uu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi hambalyo qof walba. Horta runtii waxyaalaha qaarka qosol bay leeyihin. I'm very this guy sida wax u qoro runtii cid adduunka wax u qorto waa la waayay moogta. Adduunka ma jirto, adduunka ma jirto hadal ugu bilaabo hambalyo oo hadal siyaasadeed moogta, oo aan ahayn madaxweyne guuleystay oo loo maaragtay marka la hambalyeenayo moogta. Laakiinse xataa kaa inta badan hambalyo kuma bilaabato. Midda kale, hambalyo qof walba ka farxisa adduunka lama arag, because Ingiriisiga markaa tirahda "Congratulations to everyone", qof walba horta adduunka dad baa dadkoodii la dilay, dad baa dhibaato dareemaya, dalal baa niman baa dagaalamaya oo dagaal ku jira oo aan waxan ogeyn. Seebaa qof walba to everyone haddaan ku rahdo qadarta, haddaan hadeertada now iraahdo qof walba oo hambalyo, dad badan baa hadda doona igu xanaaqaya oo dhahaya annaga managa hambalyo ba ujeedna, meesha dhiig baan aragnaa daatay. This is marka waa runtii waxyaalaha sometimes kaa qoslinaya oo la yaab leh. Aan ka gudbo marka waa qoraalka uu ku bilaabay, isagaasaa ku bilaabay. Mararka qaarkoodna runtii dadka marka wax sida wax u qoro 70% aniga way iga cajabisaa ama way iga yaabisaa ninkaas wax u qoro. Yani isma dhahaysid madaxweyne but intact, yani madaxweyne dhan baad la hadlaysaa ama aad la wacanaysaa, isma dhahaysid. Wuxuu yidhi waxaa la isku raacay ayuu yidhi, it has been buu yidhi, laakiin eeg wii muu dhihin moogta, waa la isku raacay, waa si guud, waa erey guud. This is ninkani ereygaas inuu saa u qoro ma ku saxsan yahay hawa? Because Iiraan dagaalka dad badan baa kula jiray. Marka wuxuu yidhi waxaa la isku raacay ayuu yidhi in ay dhacdo xabad joojin u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, taasoo gebi ahaanba noqon doonta mid dhammaystiran oo dhammaata 6 saacadood kadib hadeerta ayuu yidhi. Waa 6da saacadood lakala argoosanaya. Wuxuu yidhi Iiraan waxa ay gebi ahaanba ay Iiraan iyo Israa'iil waxay gebi ahaanba hoos u dhigi doonaan ayuu yidhi howlgallada. 12kii saacadood ee ugu dambeeyena waxa uu ahaa dagaalku, 12kii saacadood ee ugu dambeeyana wuxuu ahaa dagaalku mid soo afjarmi doona. Si guud Iiraan waxay u bilaabi doontaa ayuu yidhi weerarka inay joojiso 12ka saacadood ee soo socda ayuu yidhi. Israa'iil waxay iyaduna xabad joojinta ay samayn doontaa in ay ama iyaduna soo gebageyso 24 saacadood. 6da saacadood ee soo socdana xabad joojinta waxay noqon doontaa miiqaamkeeda koowaad in la gaadho, waxayna noqon doontaa in dagaalkii 12ka maalmood uu sidaasi uu ku dhammaaday. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay tani tahay salaanta dagaalka ee adduunka uu ku sigtay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi inta lagu guda jiro xabad joojin kasta dhinac walba waxa uu ahaa doonaa mid xushmeeya islamarkaana nabad buuxda ku noolaada. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba wax walba ay shaqeeyeen. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay ayuu yidhi in aan u hambaliyeeyo. This another qosol kale waay. Wuxuu yidhi inaan u hambaliyeeyo wadamada Israa'iil iyo Iiraan oo runtii mid walba uu sameeyey horumar Iyo wuxuu yidhi markaasi waxaa loo yaqaano markaasi dhiirigelin iyo fariidnimo ayuu yidhi. Labadii dalba u hambalyaynayaa buu yidhi. Marka wuxuu kaloo sheegay xabadda 12 maalmood kadib waxaan dhihi doonaa buu yidhi the 12 day war. Halkaas wuxuu ku halkaas maaragtaa wuxuu la jeedaa mataqaanaa, wuxuu ku wiirsanayaa Israa'iil. Waa waxaa qof kasta caqli leh qoraalkaas ah aqriyo. Ingiriiska dad xitaa iyar ka taqaanid akhri, waayo waa Ingiriisi jilicsan ayuu ku qorayaa oo aad u sahlan. Muxuu ka wadaa marka? Waa laban laab intii Carabta kaga adkaatay 12 maalmood. 10 plus 2, 12 days dagaala waa. Carabtana 6 days war baa waddankoodii dhan lagu qabsada. Iiraan 12 maalmood iyadoo dagaalamaysa oo Maraykanka xitaa duqaysay oo hubkeedii iyo saanadeedii oo amara soo saarayso, militarigeedii dhisan yahay ayuu dagaalka dhamaaday. Marka markuu leeyahay 12 oo dagaalkii 12 saas ku dhamaada uu leeyahay Israa'iil, runtii wuu tusayaa oo wuxuu leeyahay waxba mayda samaynin 12 maalmood kadib. Yani dagaalkani waxa ay wuxuu yidhi dagaalkani wuxuu noqon lahaa ayuu yidhi mid inuu mar hore dhammaado ayuu wuxuu qaado karayey ayuu yidhi, ama uu dhici karayey ama uu dhammaan karayey sanado aad iyo aad u badan, waayo bariga dhexe oo dhan ayuu ahayd ayuu yidhi, ama wuxuu socon karayey sanado aad u badan. Yani dagaalkan wuxuu jiitami karayey sanado aad iyo aad u badan, wuxuuna noqon karayey mid gebi ahaanba bariga dhexe oo dhan burburiya, laakiin ma dhicin ayuu yidhi, mana dhici doonto ayuu yidhi. Halkaana waa quusgoyn. Israa'iil wuxuu u sheegaya Maraykanku dagaalka kuma biirayo. Dagaal bariga dhexe ka dhaca oo dowladda Maraykanku ay ku biiri doonto ma jiro. This is markaa the madaxweyne Donald Trump, he is a peace man anigu baan dhihi karaa. Sababto amaan ku sheegaya, fiiri, waa lagu dhaaranayaa. Dadka Maraykanka yaqaana waxay ku dhaaranayaan haddii xisbiga Dimuqraadiga uu xilka hay lahaa dagaalkaasi full fledged of waxa dhici lahaa baa conflict, ama madaxweyne kale oo jamhuuriya oo Republicana oo dadkii dadkan establishka ahaa ila ninkan waa MAGA group. Haddaysan ururka MAGA aysan kicin, dagaalkaas wuu qarxi lahaa. Dagaalkan yaa joojiyey? Dadka inuu aad tiraahdiin waa cunsuriyiin baa joojiyey. Dadka cunsuriyiinta loo yaqaano waxay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in aysan Maraykanku aysan dagaal gelin. Waxaa la yidhahdaa gaalka dil gartiisana si Maraykan Soomaalidu saas kuma mahdaa. Nimankaas MAGA group dagaalkan Ilaahay ka sokow ayagaa joojiyey. Sababtoona waxaad ka garanaysaa adallada uu qorayo ayagay ku socotaa. Wuxuu leeyahay eg yacnaha dagaal iska soconayo sanado badan bariga dhexe ka soco lahaa oo bariga dhexona burburi lahaa oo ma soconno ayuu yidhi, gebi ahaanbana kuma jirno ayuu sheegay Madaxweyne Donald Trump. Waana arrin markaasi muujinaysa. Wuxuu yidhi dagaalkani marka wuxuu yidhi saas ayuu ku soconaya. Dhinaca kale wuxuu yidhi Ilaahay ha barakeeyo ayuu yidhi Israa'iil, oo Ilaahay haddana ha barakeeyo ayuu yidhi Iiraan, oo Ilaahay ha barakeeyo bariga dhexe, oo Ilaahay ha barakeeyo buu yidhi dowladda Maraykanka ee gobollada midoobay, oo Ilaahay ha barakeeyo adduunka oo dhan buu yidhi. Odaygii ducuu ka soo afmeeray. Runtii warkan war ka xiisa badan dhawto maan akhriyay, waayo warkan waa war farxadna uu leeyahay, yididiiluu leeyahay. Dhiig bini'aadan oo daata absolutely cid taageersan ma jirto. Dhiig bini'aadan oo daata ma jiro. Waana arrin muujinaysa runtiina yididiilo kalena weli caalam islaamina urbu u fura. Inta aad waddamadan issoo safaye Soomaaliya ka midka tahay cambaareeyey waddanka Iiraan ee loo yaqaano cambaareeyena wax macnaha ay samaynayaan ma jirto. Laakiinse waxa macnaha samaynaya waa qoraalka ninkaas. Dagaalka ninkaasaa joojiyey. Runtiina waxa weeye peace maker hadir Trump uu sheegan karaa. Trump dagaalka inuusan ku biiraynin mar walba inagu waan ku kalsoonayn 90%, 80%. Laakiinse this is waa lagu riixayay. Tun weyn baa dagaalkan riixaysa. Niman dagaalka ka macaasha oo dhiig ka macaashayaala oo Maraykan intaasoo sannadood dagaalka gelinayay ayaa doonaya dagaalka macaashan. Wararka kalean kusoo noqonaya xisaab badan. Warkan waa warka ugu dilada fiican ee caalamku caawa maqlo.